Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta oo dhan, magaceyga Yuusuf Isaaq Xuseen ayaa layidhahaa. Arday aan ka ahay Pwani University. I am a third year student doing Bachelor of Science in Nursing. Walaalahayga muslimiinta oo dhan, meesh walba oo joogtiin, meeshaan gaajo ay u kala kicisay, gaajaa ka iga siisa meeshaan. Qofaan garab weydiista saakii oo qaraabo ama waxa qof kala saaxiibayaashee waa jiraan, laakiin haddaan arrinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa haddii aad ugu cusub tahay ood daawanayso inaad meeshan ii kalkiciso ood subscribe ii saarto. Aad iyo aad baad umahadsantay 100%. Maanta waxaan rabaa in aan comment ka bixiyo wiilkan iyo gabadhan aad arkaysaan. Xaqiiqdii anigu aad iyo aad baan loo qirooda. Qofkii dareemi kara unbaana dareemi kara, qof kasta ma wada dareemi kara, magaraysa. Dadka intooda badan dhibaato ku nool yihiin, dadka inta raaxada ku nool way yar tahay. Dadka Soomaalida ka hadlaya, macnaha Afrikada kale iyo adduunyada kale kama hadlayo. Anigu waxaan ka hadlayaa macnaha
Nolosha si adkaatay nin walba waa ka warqaba. Maanta waxaan ninka warsanaa garab, ninkii 50 shilin haysa, 100 shilin, inay igu caawisaan. Ilaah idin barkay, Ilaah janno firdowsin ka waraabi. Intaas ay ninka codsanaa walaaliyaha muslimiinta. Wiil background, very poor, humble background ka imaada anahay, ayaan reer Wajeer anahay. Intaas ayaa ninka warsanaa walaalahayga. Waa idin baryaa, garab idinka igaa. Nambarkayga waa 0729764055. Magaca waxaa kusoo baxa Yuusuf Isaaq Xuseen, waa M-Pesa nambarkan isticmaala. Intaas ayaa ninka codsana walaalahayga inay igu caawisiin. Shukran.
Soomaalidan ka hadlaya. Soomaalida 95% waxay ku nool yihiin macnaha nolol aan caadi ahayn, nolol macnaha adag bay ku nool yihiin. Xaqiiq waa runta markaas u sheegna, ma garanaysaa? Marka wiilkan aad arkaysaan xaqiiqdii qof walba ma dareemi karo. Macnaha qofkii dareemi kara unbaa dareemi kara, qofkii macnaha lifekaa soo maray unbaa dareemi kara. Qof macnaha jiirhaan ku weynaaday oo aan weligii meel tegin, oon weligii macnaha waxbarasho aadin ma dareemi karo, no. Qof calool weyn oo macnaha nolol macaan ku nool oo magaranaysa dee maalqabeen oo taajira ma dareemi karo noloshan. Macnaha wuxuu arkaa jees jees iyo magaranaysaa wax beena buu arkaa. Wiilkan aad arkaysaa macnaha social media xaqiiqdii aad buu haystaa. Waxaa laisku macnaha laiskugu share gareynaya meelaha WhatsAppka, gruubyada WhatsAppka, Messengerada, meel kasta ayaa laisku gudbinaya. Macnaha wiilkan waxaan ka codsanaynaa, macnaha haddii aad tahay qof macnaha dareemi kara xaqiiqdii macnaha nolosha noocan oo kale ah, qofka noocan oo kale ah, qofka dhalinyaradan oo kale ah, qofka macnaha ubaxan oo kale dalka usoo koraya, qofkan oo kale macnaha ardayga ee wax baranaya, macnaha waxaa liyi macnaha ey macnaha aada u waraabisa, macnaha ey dee aan kalb macnaha aan boqno goysahay, ey masaakiina ayaa macnaha daraaddii isagoo ooman inta la waraabiya janno lagu tegay. Maxaad u malaysaa marka qof biniaadan ah oo masaakiina oo dhalinyara oo student ah oo baahan oo nafta haysa qofkii ka fujiya, maxaad malay? Marka waxaan ka codsanaynaa macnaha caadi ahaanta waxaan usoo gudbinaynaa, macnaha ka hadlayno waa macnaha maadaama macnaha ninkaan uu yahay macnaha nin dhalinyara oo arday ah oo ubaxid macnaha dalka usoo koraya, haddii aad wax u qaban karto u qabo. Wakaa waa kuu soo bandhigna. Fadlan haddii aad horey u arkin ood hadda aragto, waxaan kaa codsanaynaa macnaha inaad wax u qabato. Macnaha halkaa uu sheegay, lambarkiisa uu sheegay uu dir, asagaa toos kaaga qabanaya. Okay, sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago macnaha fiidiyowgan aad arkaysaan, isagana xaqiiqdii oo isagana dee aad iyo aad isagana macnaha murugtiisa iyo xaqiiqdiisa iyo runtiisa wata, oo haddana dee xaqiiqdii iyo runtii iyo macnaha way dee dhibaato badan tahay. Macnaha waa macnaha wax aan u baahannahay, Soomaali oo dhan baa u baahan, laakiin lama samaynayo dee, cid samaynaysa ma laha. Sidoo kale gabadhan fiidiyowgeeda ayada meel walba lasugu dirdiraya, macnaha meel walba lasugu diraya, hadday noqoto xagga Facebooka, hadday noqoto xagga WhatsAppyada, Messengerada, meelahaas oo kale aad ba lasugu dirdirayaa. Macnaha dee gabadhan fikirkeeda ka warrama buu qof walba iska leeyahay. Haddana waan u baahannahay, mana samaynayno. Bal daawasho wanaag.
Videogan share waa dhigi kartaa, platformkaagana waa soo gelin kartaa. Fikradaas waxaa waaye maadaama wadankeena dhib badan, waqti badan uu ka socday.
Qof walba shacabkana aysan ogeyn meeshuu dhibka uga socdo, waxay sameeyeen aysan jirin, dhibaato le iska socota 24 saac, dad masaakiin ay ku dhammaanayaan. Aayad Qur-aan oo waxaa jirta dhigeysay "Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum." Ilaah subxana watacaala wuxuu dhahay: "I weydiista wax aa idin siiye, ii waca waxaa rabtiin aa idin siiye." So maadaama wadankeena kulligeen Muslim aanahay, qof walba Soomaaliya meel walba uu joogo uu nabad jecel yahay, waxaa idinka codsanaya haddii ay macquul tahay, kasoo qaad for example maalinta taariikh 3 iyo taariikh 4, waxaa maleynaa Jimce iyo Khamiisa ku aadan, haddii qof walba oo Soomaali ah uu wadankeena dartiis u soomo maalinkaas, salaatul istikhaara uu tukado, uu dhaho: "Ilaahay Rabbi Raxmaanow, kheyrkana waafaji, dadka dhibkana."
Okay, videoga hadda aad arkaysaan macnaha waa video macnaha qiiradiisa xanuunkiisa macnaha wataa. Macnaha waad ogeedeen dee dhibaato badan baa jirtay wadankeena, macnaha waad ka warqabtaan, dhibaato badan baa jirtay. Dhibaatadaas macnaha waxaa loo baahan yahay macnaha dadka jooga meesha ayada inay ka qayb qaataan oo keliya maahee, innaga oo aan joogin waa inaan ka qayb qaadanaa, waa inaan si maskaxiyana, caqliyan, maal ahaan, dadnimo ahaan waa inaan ka qayb qaadanaa. Waa inaan maadaama innaga dhibaataduna haysaa waddanka joogine, si aad waddankaagii oo nabad ah oo aan balaayo qabin oo aad raaxa ugu noolaato intaad ku laabato, waxaan u baahannahay tan aan samayno maalinta Khamiista iyo maalinta Jimcaha. Hadday Soomaali oo dhan ay macnaha si wadara inta u wada soonto, si wadara u afurto, Ilaahay baryaan inaan masiibadan iyo dhibaatadan Ilaahay kasoo gabagabeeyo, waxaan aaminsanahay ina macnaha Ilaahay ducadeena inuu aqbali lahaa, inuu Ilaahay macnaha sidan inoo dhaami lahaa, inuu macnaha dhalinyaradan iyo dhibaatadan iyo dadkan macnaha Soomaalida ah ee aan nolosha inoo ogolayna, macnaha kansarka inagu yaalla, inuu Ilaahay si naga yeelo. Ducadeena Ilaahay waa aqbali lahaa. Waan u baahannahay tanna, laakiin ma samaynana xaqiiqdii. Marka haddii aad macnaha adigu samayn karto, macnaha adiga shaqsi ahaantaada, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay wax ka aqbalo, maadaama tahay qof dee Islaam ah oo shantiisa salaadood tukada, Ilaahay caabuda. Haddii aad adigu shaqsi ahaantaada samayn karta, samee. Aniga hadda haddii aan wado waan awoodaa, insha Allah waan samaynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale macnaha qof walbo ay daawanaya wax ka rajinaya macnaha si wadar ahaana, inkastoo ka fiicnaan lahayd in loo wada soomo, laakiin haddana haddii aad awoodi kartid samee, haddii aad awoodi karin Ilaahay kuu fududeeyo. Dhibaatadana Ilaahay naga soo gabagabeeyo. Intaas ayaan ku dardaarmayaa. Tan iyo intaynu kulmi doonaa macnaha fiidiyowgan iyo fiidiyowga ka xiga, macnaha ka waa inaan ka qayb qaadanaa. Waa inaan maadaama innaga dhibaataduna haysaa waddanka joogine, si aad waddankaagii oo nabad ah oo aan balaayo qabin oo aad raaxa ugu noolaato intaad ku laabato, waxaan u baahannahay tan aan samayno maalinta Khamiista iyo maalinta Jimcaha. Hadday Soomaali oo dhan ay macnaha si wadara inta u wada soonto, si wadara u afurto, Ilaahay baryaan inaan masiibadan iyo dhibaatadan Ilaahay kasoo gabagabeeyo, waxaan aaminsanahay ina macnaha Ilaahay ducadeena inuu aqbali lahaa, inuu Ilaahay macnaha sidan inoo dhaami lahaa, inuu macnaha dhalinyaradan iyo dhibaatadan iyo dadkan macnaha Soomaalida ah ee aan nolosha inoo ogolayna, macnaha kansarka inagu yaalla, inuu Ilaahay si naga yeelo. Ducadeena Ilaahay waa aqbali lahaa. Waan u baahannahay tanna, laakiin ma samaynana xaqiiqdii. Marka haddii aad macnaha adigu samayn karto, macnaha adiga shaqsi ahaantaada, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay wax ka aqbalo, maadaama tahay qof dee Islaam ah oo shantiisa salaadood tukada, Ilaahay caabuda. Haddii aad adigu shaqsi ahaantaada samayn karta, samee. Aniga hadda haddii aan wado waan awoodaa, insha Allah waan samaynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale macnaha qof walbo ay daawanaya wax ka rajinaya macnaha si wadar ahaana, inkastoo ka fiicnaan lahayd in loo wada soomo, laakiin haddana haddii aad awoodi kartid samee, haddii aad awoodi karin Ilaahay kuu fududeeyo. Dhibaatadana Ilaahay naga soo gabagabeeyo. Intaas ayaan ku dardaarmayaa. Tan iyo intaynu kulmi doonaa macnaha fiidiyowgan iyo fiidiyowga ka xiga, macnaha ka waa inaan ka qayb qaadanaa. Waa inaan maadaama innaga dhibaataduna haysaa waddanka joogine, si aad waddankaagii oo nabad ah oo aan balaayo qabin oo aad raaxa ugu noolaato intaad ku laabato, waxaan u baahannahay tan aan samayno maalinta Khamiista iyo maalinta Jimcaha. Hadday Soomaali oo dhan ay macnaha si wadara inta u wada soonto, si wadara u afurto, Ilaahay baryaan inaan masiibadan iyo dhibaatadan Ilaahay kasoo gabagabeeyo, waxaan aaminsanahay.
In macnaha Ilaahay ducadeena inuu aqbali lahaa, inuu Ilaahay macnaha sidan inoo dhaami lahaa.